Ronaldo weligiis kuma guuleysan doono World Cup. Waa sababta ay ummadda adduunka oo dhan uga hadlayso Ronaldo. Waayo, Ronaldo wuxuu noqon doonaa mid kamid a ciyaartooyga ugu caansan adduunka ee kubadda cagta soo mara. Weligiis kubadda cagta ninkii soo mara mid kamid a raggii ugu caansanay, ama dhihi kara ninkii ugu caansanay waa weligood ku guuleysan World Cup ayuu noqon doonaa. Mid kamid ciyaartooydii ugu fiicnaa kubadda cagta mar soo mara ayuu noqon doonaa oo aan weligeed ku guuleysan World Cup. Maxaan ka dhigi kara, saaxiibayaal, Ronaldo iyo laga hadalka marka qaar kugu dhagaayo reebitaanka laga reebo World Cup? Maxaan ka dhigi karnaa? Muuqaalka ayaan raba, saaxiibayaal, inaan iskula eegno. Sidoo kale, saaxib, waxaan ka hadlaynaa Robert Martinez oo ka hadlay xulka Portugal markii laga haray ka haray World Cup-ka. Ronaldo isna uu ka hadlay oo xaqiijiyey inuusan noqon doonin kulinkii u dambeeyey, inuusan kulinka noqon doonin ayuu sheegay, kulinkii u dambeeyey oo Portugal u ciyaaro. Macnaha ma ahan kulinkii u dambeeyey World Cup ciyaaro. Kulinkii u dambeeyey Ronaldo World Cup waa ciyaaray, laakiin Portugal kulinkii u dambeeyey inuusan ka noqon doonin ayuu sheegay. Sidoo kale waxaan muuqaalka isku eegi doonaa sheeko yaab ku saabsan in laba ciyaartooy waaweyn hal mar la israacsiiyey. Wartore caawa ma lagu dari doono ninka Lionel Messi? Sidoo kale muuqaalkaas isku eegi doonaa qaar ka mid ciyaartooy ugu caansan kubadda cagta soo maray ee weligood ku guuleysan World Cup oo Ronaldo madax u yahay. Sidoo kale Vini Jr oo ka hadlay Brazil markii laga reebay, sababaha uu ka ugu hareen ayuu sheegay. Iyo sidoo kale tababaraha xulka Belgium oo ka hadlay Rosia laga qaaday ciyaaryahanka World Cup-ka FIFA iyo waxaan suuqaal ku eegi doonaa fadeexadii ugu weyneed ku dhacday. Sababta ay waxaa maqlaysa Soomaalida ku mahmaada seediga walaasha iskuma hubtid, seedigaa iska xumeyn. FIFA waxa ku dhacday Maraykan inay meel gaari doonaan iskuma hubtidi, ha iska xumeyn sumcadda kubadda cagta. Sidoo kale, saaxiib, muuqaalka isku eegi doonaa ciyaartooyga Belgium uu ku digtay FIFA iyo weliba xulka Maraykanka, labadu way ku digteen. Muuqaalka ayaan rabaa, saaxiib yaal, inaan iskula eegno. Saaxiib, YouTube subscribe oo muuqaalka noo share garay. Intaan muuqaalka u gudagulin, muuqaalka like share ka hilmaabin. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa haddaad ii awoodid iyo YouTube subscribe inaad muuqaalka nii share garisid, aan dhowr qof ku share garay, saaxiib, soo meel lagu gaaro. Like-tan aad ka hilmaamin oo muuqaalka aad gaarsiisiin, saaxiib yaal, 1000 like inaad gaarsiin ayaan ka codsanayaa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Roberto Martinez ayaa ka hadlay bixitaanka Portugal ay ka hartay World Cup. Wuxuu sheegay inuu ahaa kulankii aad ugu fiicnaa World Cup ciyaartay sanadkan. Wuxuu ku leeyahay waa kulanka ugu fiicnaan ciyaarno, aad ayaan ugu faanay ayuu ku leeyahay kooxdeyda. Waxaan qaadanay, waxaan Spain la qaadanay, wuxuu leeyahay, ciyaar aad iyo aad u qurux badan daqiiqadii u dambeysay ilaa aan ka harnay. Wuxuu ku leeyahay ciyaartoygu wuxuu soo bandhigay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ku leeyahay inkastoosan Yamal uusan dhibaato nagu ahayn, haddana waa inu dadaalnay ayuu ku leeyahay. Bandhig qaab cajiiba ayaanu soo bandhignay, si buuxda ayaan u xakamin ayuu ku leeyahay kooxda xulka Spain. Inkastoo wuxuu leeyahay aan ka harnay World Cup-ka, haddana aad ayaan u dadaalay. Marka Robert Martinez wuxuu ka hadlay xulka inay dadaaleen, laakiin inkastoo Portugal ay ka hartay World Cup-ka, haddana waxay soo bandhigeen bandhig aan caadi ahayn. Laakiin waxa Portugal dilay hal sababaa dishay: waqtiga goolka laga dhali ayaa dilay. Haddii waqti hore goolkan imaan lahay, Portugal way soo noqon kartay, saameyn ciyaartana way bedeli kartay. Laakiin waqti xun oo aan waxba laga qaban karinin ayay laga bareejiyay, ayaa loo goolka laga dhaliyey. Marka Portugal saas ayay ku macasalaameysay World Cup-ka iyo Ronaldoba. Ronaldo waxay u ahayd habeenkii ugu xumaa arid iyo kubadda cagta uu soo maro weligiis. Ronaldo intuu kubadda cagta ciyaarayay World Cup, Champions League waa laga reebay, La Liga waa laga qaaday, wax walba kubadda cagta wuu soo maray. Laakiin habeenkii ugu xumaa, habeenkii ugu madoobaa, dayax madoobaad maqli jirta, habeenkii ugu madoobaa ee Ronaldo noloshiisa soo marta ayay ka ahayd caawa markii laga reebay World Cup-ka. Aad iyo aad ayuu iskaga murugooday ninka ay Cristiano Ronaldo. Dhanka kale, Cristiano Ronaldo ayaa xaqiijiyey inuusan kulanka ahayn kulanka u dambeeyey uu u ciyaari doono xulka Portugal. Laakiin horta waan ogyahay inuusan yahay kulankii u dambeeyey uu u ciyaaro xulka Portugal isagoo ka ciyaaraya World Cup-ka. Ronaldo kulankiisa u dambeeyey wuu qaatay World Cup, laakiin waxaa la isku haya waxa waaye Ronaldo kulankiisa u dambeeyey Portugal ma yahay mise ma ahan? Horta World Cup haddaba ha sugay. Hadda asagoo 41 jira ayuu saan loo eedeynaya uusan ordi karinin, inkastoo Messi iyo Ronaldo laba kala yihiin. Ronaldo waa ciyaaryahan u baahan inuu ordo, halka Messi uu 80% uu ku ciyaaro kubadda socod uu ku ciyaaro iyo uu kubadda cagta socod iskaga ciyaaro. Laakiin Ronaldo nin orod oo kubadda cagta orod ku xamaasho waaye. Messi waa nin xirfad leh. Ronaldona Messi wuxuu kula tartamaa waxa waaye waa nin dadaal badan, dadaal ayuu ku gaaray inuu Messi kula tartamo. Laakiin Ronaldo wuxuu ku leeyahay aniga go'aankayga ma gaari karo ama kuma salay karo ayuu ku leeyahay dareenkayga degdega ama xamaasad ka dhalatay guuldarro ama guul. Go'aankayga kuma salay karo ayuu ku leeyahay guuldarrada ugu dhacda caawa Ama guul aa gaaray, go-aankii kubadda cagta inaan xulkii usii ciyaari doono in kale kuma salay doono. Wuxuu ku leeyahay waqti muhiima ayaan go-aan gaari doonaa inaan xulka usii ciyaari doono iyo inaan usii ciyaari doonin. Horta way cadda World Cup inuu soo ciyaari doonin, taas qof walbaa og. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye World Cup xul dambe xulka mar dambe usii ciyaari doonaa Portugal mise uma sii ciyaari doono. Ronaldo waxa u fiican saas inuu iskaga fariisto sidan hadda uu maanta uu waxa uu kulan World Cup ka harin, dib dambe inuusan u ciyaarin World Cup xulkiisa ayaa u fiican. Saa waayo sharaf ayuu uga harayaa ninka Ronaldo. World Cup waa laga reebay, xulkiisa saas iskaga fariisto. Hadda ka bacdi waxaa Soomaalidu dhahdaa ceeb tagtay ceeb laguma, cimri tagay ceeb laguma soo gootiyo. Macnaha cimri tagay ceeb laguma soo gootiyo. Ronaldo xilligan ka bacdi inuu xulkiisa sii jiijiyo, inuu xulkan u ciyaara, macnaha waxba kusoo kordhi mayso, waayo Ronaldo kubadda cagta waa ka duqoobay, da uu maraa, xilli uu nasalahayo maraa. Marka Ronaldo wuxuu ku leeyahay aniga go-aankii kuma salay karo dareen degdega ama xamaasad ka dhalata guul ama guuldarro. Marka waxaa ka muuqata rajo ah inuu leeyahay weli waxaan u ciyaari karaa xulkeyga. Balse Ronaldo wuxuu ka mid noqday laba halyeey oo 24 saac gudahooda iskaga haray World Cup oo aan dib dib weligood u qaadin, ugu ciyaari doonin World Cup, weligoodna aan qaadin World Cup. Waa ninka ahay Ronaldo iyo ninka Neymar. Neymar oo Norway soo dirtay iyo Ronaldo Spain soo dirtay ayaa sagootiyey kubadda cagta ee World Cup, taasoo ka dhigan inaysan weligood qaadi doonin World Cup, weligoodna hore u qaadan, dib dambena aysan u qaadi doonin. Hore aysan usoo ciyaareen, laakiin dib dambe usoo ciyaari doonin. Ronaldo wuxuu sagooti doonaa World Cup kiisii saddexaad oo iskaga haray. Marka Neymar iyo Ronaldo ayaa labaduba aad iyo aad u fuuray markii ama aad aad u ooyey markii laga reebay World Cupka 2026. Marka laba legend oo waaweyn oo kubadda wax badan kasoo qabsaday ayaa iskaga haray 24 saac gudahood. Laakiin su-aasha meesha waxay tahay, Lionel Andres Messi ma lagu soo dari doonaa? 48 saac gudahood ma la israaci doonaa Neymar, Messi iyo Ronaldo? Waa ka waxba kubadda cagtaba ka suurtoobaan. Imaan caawa aragnaa ima Egypt soo dirtaa Argentina ee dhahnaa Neymar weli buug marka akhrinaysa soo baabaa looma gediyo. Neymar, Ronaldo, Messi, saddexda World Cup laga reebo, wax cajiiba ayay noqon doontaa oo aad iyo aad loola yaabay noqon doontaa in 24 saac, 48 saac gudahood ee saddex ciyaaryahan ugu saameynta badan, mid kamid a labada ugu saameynta badan iyo Neymarba laga reebo World Cup. Inkastoo Messi uu ku guuleystay World Cup, laakiin laba aan weligood ku guuleysan iyo mid ku guuleystay ayay noqon doonaan oo iskaga hara World Cup. Balse waxaan haddaan fiirino qaar kamid a ciyaartoydii ugu tayada badnaa ama ciyaartoydii ugu caansanaa ee taariikhda kubadda cagta ee weligood aan ku guuleysan World Cup, waxaa kow ku ahaa Ronaldo, Neymar, Luka Modric, Zlatan Ibrahimovic, Robben, Paolo Maldini, Oliver Kahn iyo Johan Cruyff. Waa lix sideedda ciyaaryahan ee ugu caansan. Ciyaartoy badanaa jira aan weligood ku guuleysan World Cup, laakiin ciyaartoygan waa aan weligood ku guuleysan World Cup. Waxaa madax u ah ninka ay Cristiano Ronaldo madax u ah. Waa ciyaartoyga aan weligood qaadin World Cup, aan iskaga fadhiista kubadda cagta ayagoo weligood aan qaarin kubadda ugu ama stageka ugu sarreeya kubadda cagta adduunka, ayagoo weligood ku guuleysan ayay iskaga fadhiisteen kubadda cagta. Hadda waxaa ku biiray Messi iyo Ronaldo iyo Neymar ayaa ku darsamay. Luka Modric asna waxaa reebay Ronaldo, Zlatan Ibrahimovic, Robben, Paolo Maldini, Oliver Kahn iyo Johan Cruyff kuwaas hore ahay. Laakiin sanadka saddex kamid ah askaan waa Luka Modric, waa Neymar iyo Ronaldo. Saddexdaasba sanadkan ayaa lasoo reebay. Neymar waxaa reebtay Portugal, maya, Neymar waxaa reebtay Norway, Portugal waxaa reebay Spain, Luka Modric waxaa reebtay Portugal. Marka waa saddex legend waaweyn oo kubadda cagta wax badan kasoo qabsaday oo aan weligood ku guuleysan World Cup. Ninka Vini Jr oo ka sheekeeyey xulka Brazil sababta iga hareen World Cupka, wuxuu ku leeyahay ma aanan qorsheynaynin inaan u ogolaano xulka Norway inay kubadda haystaan, aynu ku u ciyaarno keliya weerar rogaal celis aan u ciyaarno. Taas wuxuu ku leeyahay marnaba ma ahayn qorshaheenna. Waxay ahayd, uu ku leeyahay, qorshaheenna inaan anigu kubadda haysano oo aan heer sare u ciyaarno. Laakiin wuxuu ku leeyahay way naga yaabiyeen oo heer sare ayay u ciyaareen oo waxay dhaqaajiyeen kubadda cagta. Kubadda ayay, wuxuu ku leeyahay, dhaqaajiyeen oo si buuxda ayay nooga maamuleen kubadda. Wuxuu ku leeyahay mar walba ayaga ayaa kubadda naga haysta, mar walba ayaa kubadda maamulaya, mar walba ayaga na soo weeraraya, cadaadis aan dhammaanayn ayay nagu hayeen, ayuu ku leeyahay. Annaguna waxaan ku talagelayna bis inaan rogaal celis samayno oo aan keliya fursada ka faa'iidaysano, maadaama kubaddeena laga haysto, maanta dhan la weerarayo. Taas ayaa wuxuu nagu leeyahay noo keentay in Laga labada gool laga dhaliyo, saasna looga reebo World Cup. Brazil qabow bay u ciyaaraysa, qabow u ciyaaraysa, taasoo keentay in iskaga helaan World Cup. Taasna waxaa hadalkaas ka yiri ninkii ahay Vini Jr oo ka hadlay guuldaradii ku dhacday xulka Brazil. Balse dhan kale haddaan fiirino, tababaraha xulka Belgium ayaa waxa uu sheegay, wuxuu shaaciyey in Ferreira Malago uu kamid yahay oo ula yimid oo yiri si uu u hadlo ka hor kulanka. Wuxuu sheegay ku leeyahay in uu u mahadceliyey ama xaqiijiyey racfaanka. Sidoo kale wuxuu ogolaaday ama uu ogolaaday inuu aynu ama loo ogolaaday micnaha inuu qaato racfaan ka qaato ama kulanka kaarka cas uu qaato inuu racfaan ka qaato, kaas ayuu u ogolaaday inuu ciyaaro kulanka in la ciyaarin. Balse horta mid aan kuu sheego, horta hadal maamahayda kugu celaaho, walaasha isku mugtay seedagaa isku xumeyn. Waxay ku dhacday FIFA. FIFA waxay maagtay inay Maraykan Trump oo qoryooleeya oo dagaal ooga ah oo ummadda qariba ayaa waxa uu ku yiri: "Warnimayow, aniga may maqlaysaa?" Horta moogtahay midka madaxweynaha FIFA waxa uu ka dambeeyaa Trump. Wuxuu yiri: "Warni, may maqlaysaa? Aniga ciyaartooyga muhiim u yihi, World Cupna meel ka gaarnaan rabnaa, ciyaartooyga iga qaad raasa." Horta Rossi waa laga qaaday, laakiin dhibaatada ku dhacda waxa waaye oo aan mahmaas kuu sheegay, laba waxyaabood waa ku dhacday FIFA. Lambar 1, xulkii ciyaartooyga loo soo xushay 4-1 lagu dhuftay. Lambar 2, fadeexad ugu weyneeda ku dhacdo oo weligeed kubadda cagta ma dhicin ciyaaryahan inta kaar cas lasi lagala noqdo, taas oo keentay in fadeexad ay ka qaadaan xulkiina 4-1 lagu dhufto, lagu fadeexeeyo, wixii aad samaysana lagu fadeexeeyo. Labada waxay noqotay mid ugu xun ee ku dhacday madaxweynaha xulka, madaxweynaha FIFA iyo FIFA lafteedaba. Waxay noqotay mid fadeexad ku noqotay in qofka aad doonaysa inaad soo jiidid 4-1 lagu dhufto, fadeexad kaa raacdo, isagii aad ku fashilantid. Waxay noqotay mid ka mid a waxay qaladaadka ugu weynaay oo ay galaan FIFA ay gasho. Marka saaxib yaal, wixii kaloo soo koray muuqaalada baa isku eegi doonaa. Ee YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, like share tan ha ka ilmaamin.